Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa dib u dhaca ku yimid doorashada ku tilmaamay mas-uuliyad darrada xukuumadda. Waxa aanu golaha wakiilada ee hadda jooga u soo jeediyey in ay door fiican ka ciyaaraan ansixinta xeerarka doorashooyinka oo uu sheegay in ay xukuumaddu ka gaabisay meelmarintooda. Qoraal uu ku saxeexan yahay gudoomiyaha xisbiga Wadani oo lagu socodsiiyey madaxweynaha Somaliland iyo golaha baarlamaanka ayaa uu Khamiista 25-ka Abriil xisbigu ku sheegay in ay ka go-an tahay in doorashadu ay waqtigii loo asteeyay ku qabsoonto, laakiin si doorasho xor iyo xalaal ah loo helo uu xisbigu aaminsan yahay in guddiga dhexdhexaadinaysa ay noqoto mid xisbiyadu u siman yihiin. Waxa aanu soo jeediyey in si loo helo guddi doorasho dhexdhexaad ah ay muhiim tahay in golaha wakiiladu uu wax kabedel iyo kaabis ku sameeyo xeerka doorashooyinka ee horyaala, si loo waafajiyo nidaam ah in guddiga doorashadu noqdo 9 xubnood oo ay saddexda xisbi siyaasadeed si isleeg usoo magacaabaan, halka imika tirada guddiga doorashadu ka tahay 7 xubnood oo uu madaxweynuhu 3 soo magacaabo, 2 guurtida soo magacaawdo, labada soo hadhayna ay labada xisbi mucaarid mid mid u qaataan. Isagoo dhinaca kalena sheegay in golaha wakiiladu uu kaalin mugle ka qaadan karo meelmarinta xeerarka qabsoomida doorashada. Xisbiga Wadani waxa uu sheegay in ururada bulshada rayidka ee Somaliland uu ku taageersan yahay taladooda ahayd in guddiga doorashadu iscasilo. Waxaanu soo jeediyey in guddiga doorashada la kala diro bisha lixaad si guddiga loo soo magacaaba u helo waqti ku filan inuu doorashada qabto, sida qoraalka lagu sheegay. Xisbiga Wadani waxa uu sheegay in go-aanka xisbiyada UCID iyo Kulmiye gaar u gaadheen uu ku soo horjeedo xeerarka dalka, gaar ahaan qodobo ka mid ah xeerka doorashooyinka. Sida awgeed doorasho kasta oo aanay saddexda xisbi u dhammayn aanay ahayn doorasho qaran. Wadani heshiiska labada xisbi waxa uu ku tilmaamay mid xaaraan ah oo meelmarintiisu ay dalka u horseedayso cawaaqib xumo ay adag tahay in laga soo kabta. Waxa aanu ka digay in dhib kasta oo ka dhalata uu mas-uuliyadeeda yeelan doonto madaxweynuhu, sida lagu sheegay qoraalka xisbigu soo saaray. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.